Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana maamulku ay sheegeen in arrintaasi loogu gol leeyahay sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo laga soo sheegayo in ay ku nool yihiin xaalad aada u adag. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo weli ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya abaaro saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan halkaasi, ayaa arrinkaasi waxaa maanta ka wareysanay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Bare oo loo yaqaano Macalin Bare, oo sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku eedeynayaan inuu wax ka qaban waayey xaaladaha amni iyo midda abaaraha ay ka taagan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Hoose Baydhabaas dadka ku dhammaanaya oo daacuun uu ku dilaya oo gaajo ku dilaysa. Maalintoo Shariif Xasan ma dhiibin $20 ma dhiibin oo dadkaas la siiyo ama biyo loogu dhaamiyo ama daawo loogu gado ma dhiibin. Hadda waxaa maqal nagu ah, annaga xaqiiqa ma hayne, inuu ku bixiyey Shariif Xasan doorashadan 1,700,000 oo dollar inuu ku bixiyey, guddigaha abaaradan $1,000 inuu siiyey. 1,700,000 waxaa u baahan Koonfur Galbeedaa u baahan, waxaa isku bixiyey dowladda federaalka doorashadeeda. Dadkii Koonfur Galbeedna waxaa laayinayo gaajo, waxaa laayinayo oon, waxaa laayinayo shuban. Hal shilin kuma bixino, mana kabar qababo. Isbitaalka iyo gurigiisa waxay isku jiraan 100 mitir. Shariif Xasan ma tago, mana kabar qabo dadku.
Axmed Maxamed Bare oo loo yaqaano Macalin Bare, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu intaas dalkiisa sii raaciyey in hadda looga baahan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu iska casilo xilka uu hayo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Shariif Xasan baabuurkaas darawalkiisa uu ka dego, xal kale ma jiro.
Wallahi taas inis dhowno eedan iska dhowno, laakiin horbaan sheegay marka meerahay taas wax garadkii baarlamaanka horreeyay marka meerahay hagudeeranga lana daraawal me.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa kulamo ku qaadanayay xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirada, kuwaasoo inta badan dhaliil u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ballamo ay uga baxeen ay horey ula galay wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga arrintani meesha ay ku biishiwan doonto, maadaama ay isa soo tarayaan eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.